Sheekh Maxamed bin Saciid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, ayaa xaqiijiyay in Imaaraadka Carabta ay si joogto ah oo dhan walba u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya si ay uga gaadhaan himilooyinkooda horumarineed, xasiloonida iyo dhismaha mustaqbal wanaagsan. Arrintan ayaa timid markii uu maanta ku qaabilay qasriga Al Shaati madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweeyay booqashada hogaamiyaha Soomaaliya, wuxuuna ugu hambaliyeeyay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, isaga oo u rajeeyay inuu ku guuleysto hogaaminta dalkiisa iyo ka midho dhalinta himilooyinka shacabka iyo xasiloonida horumarka iyo nabadda. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, ku socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalku-galka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyay sida uu ugu faraxsan yahay mowqifka taariikhiga ah ee Imaaraadka uu ku garab taagan yahay dalkiisa, isagoo uga mahad celiyay dareenka diiran ee uu muujiyay shacabka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhinaca horumarinta, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen dadaallada lagu nabadeynayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyay ku tegay Imaaraadka Carabta tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-kii bishii hore ee May. Khadra Saxane, Sahan TV.